Iyagaa ay dhalay, isoo korsaday, waa ii ree'ayey, waa ii ree abti, ree xirsiyo, reer Isaaqa iska kay dhalay. Cabduul baan horta Hodlan kuu sheegay, af Soomaali wuu kaa badshaa, aad u fahmaa, wuuna ku hadli karaa, laakiin Sawaaxiliga Ingiliishka uu ka jecel yahay. Cabduulna nin yar ma aha. Ninka hadduu 40 dhaafo waa xilligu ninka ragga ugu xooga badnaa. Sida adeerkiis Bashiir noo sheegay, waa 46 jir, waa xilligu wax qaban lahaa. Midda labaad, waa ilmo diin lagu soo korshay, akhlaaq lagu korshay, ido badan oo baari ah. Waxaan ka helay Ijaara shalay, wuxuu yidhi markay adeerada isoo bixiyeen reer Xaaji Cabdi, laba ragcad oo sunnaan tukaday, Ilaahay baan baryay, Ilaahayna baryadu wuu aqbalay. Xilka uu qaadayna wuu adag yahay, waana xil dhib badan, laakiin Cabduul waxaan kala dardaarmayaa, maanta maamooyinka kibaandhay ka cabaadeen ilmihii reer Kenya mana ay dhoofin, farihii qaxootiga way ka bixi la'yihiin. Awal dhoof baahi baa u geysay in faraha qaxootiga aad ku dadaashid. Intaasoo 20,000 ku dhow ilmo waa fara qaxootiga ku jiraan. Cabduul, midaasaan kaa codsanaa. Aabbihiisna wuu waday riyadii aabbaha inaad sii rumayso. Cabduuloo hormoodoo haliyey dhashii habeen dhaladkii oo Rabbi oo kaama dhigo habsaan, hoodadaadii ayaankaaga kuu hagaag. Cabduulo toolmoona wiilkii tilmaamana, talada uu keeno reerkooda kama tagaan, boqol wiilka roonow, Allow taada kuu adkee. Cabduulo Cabdiqaadir Baxsanoo wiilkii aqliga badnaa, Xirsi xijaab baan afarta koona kaaga xire. Cabduulow, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Meeshaad marta meeshii Nebiga caar la'aan marin. Siyaasadaha dunida saaxiib ha kula noqdeen. Saanta meeshaad dhigta khayrka kugu salaan. Kii absamo kuumade kablalax mideeya Allaha kaa dhigo. Aabbaha Kenya, Etoobiya, meel walba Soomaali way harsanaysay. Waan ooyaa markaan xasuusto. Really, nin geed harweyn baa naga baxay. Booskii aabbaha inaad ku jirto Ilaahina kula garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waad mahadsan tahayaan. Waxaan codsan lahaa